Anigu markaan gabgabtaada iyo microfoonna jiirjiirkaaga iyo dalaqdalaqwadha horan baan arkay inay balwada iyo jaahilnimo isugu kaa tagtay. Mar horan ku arkay cuqdadina inay kuu dheer tahay. Maantaan ku ogaaday oo calooshu ku taagan tahay, allena inaad ka fog tahay oo aadan xaqaba aqoonin. Maantaan ku ogaaday dad la dulmiyey oo guryahoodii lagu doontay oo kibir lagu raadsaday ayaa qabyaalad iyo qurunintu sidaa kuusoo riixay. Aad saa uga hadlaysaa miya? Hal taloo ku anfacaysaan ku siinayaaye, intaad tusbaxa iska qaadatid oo salli dhigatid, adduunkii waad soo dhamayso, waxaad dhinac walba ka liqaysa waad ka liqdaye. Waxaad tirada Ilaahow tooba waxyaan soo galay. Haddii kale miyaa dee naf cadaabta loogu talagalo, cadaabta loo wado, annaguma badbaadin karne. Saado waxba kama qaadi kartid. Reerka aad ku waalatayna way kuu soo miyirin doonaane. Bay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogta dunida daafiyada, soo dhawow. Channelku waa Yaasmintiina. Waxaan rabaa inaan halkan u mariyo su-aalo yaryar oo kooban. Islaabahan lasoo fasaxay, islaabo janjabana jajaban ahaan jiray ama ahba ilaa iminka ayaa lasoo fasaxay, oo dadkii adduunka jiray intay ka tageen aakhiro uga daba tegay meetidii. Islaantan Faadumo la yidhahda, ciyaala suuqadda ah ee iswaasha marka murqaanku kusoo bargo-o, iswaasha ee kamaradaha laga wareysanaya, daqacate tirade, jaahilnimada iyo akhlaaq xumada iyo murqaan waalida isku darsatay baan halkan laba kelmadood uga marinaya inaan ku aflagaaday oo waa ugu soo talagalay, because adba kamaadan xishoon Saadoo meyda. Marka waxaan ku leeyahay eedo duqday, sidaan hore kuugu sheegayba, 70 jir Khaatuma seega ma lihin annagu. Dadkii adduunka joogay inaad ereriyataan, marna baroorataan, marna gurma digtaan, marna gurma dirtaan, marna ka daba baroorataan ayaa la isku ogaa. La iskuma ogeyn in meytida loo dhaadhaco. Laakiin dee 70 jir sakhraansan meelna kama leexato oo gagabsan oo nindha lahayn oo caqli lahayn. Saado Cali baad kusoo dulgoosatay oo adeerkaa dilay, argagixisa yahay oo Al-Shabaab ah, oo aad godano u dirtay oo aad tiri ka adeego cuqdada aad u qabtaan. Maantana iyadoo dhimatay bay idinka hadhi laadahay. Qoon yahow halaagani ee habaarani. Bal horta intaanan ku galgalan habarta, bal habartan intaanan ku galgalan codkeeda horta ila yara dhegeysta.
Naag Hargeysa iska joogtaa lahay. Aniga miyaad i taqaanaa? Qorigii aan waddanka kusoo xoreeyey baan xambaarsan. Soomaad garan. Midda labaad, dadka reer Sool halkan fariin baan ka faraya. War dumar hinaasan unbaa idinkii idin lumiyey. Dumarkii hinaasanaa anaa kuu sheegaya. Gabadhii Saado Cali loodhan jiray, Allah u naxariistay, waxaa qabay Muuse Ismaaciil Qalinle oo rag ugu qurux badnaa. Iyadoo jecel buu furay. Saddex hablood bay u dhashay. Maanta carruurteedu waa carruur ciida galaa oo Maraykan bay joogaan. Mar labaad islaanii habaryaray nin Hindiya ka qaaday guursatay, kiina waa laga qaaday. Cadhaday horta qabtaa taa weeye. Iyadoo fayow horta gobolka umay heesay oo may lahayn bisadii mawmawlayda xaggaa u tallaab waxaan kasoo tallow soomaad.
Maxay tiri? Dumarkan le qorigan dalka ku xoreeyey baan xambaarsanahay. Yes, kii awowga aan ku xoreeyey baan xambaarsanahay. Taasi waa run. Taaniyan waxaa tiri dumar reer Sool, waxaan leeyahay dumar hinaasan baa idin heesa. Saado Cali Qalin la qabay oo iyadoo jecel ayuu furay, saddex gabdhood bay u dhashay. Horta taariikhyahan baad iska dhigtaa, laakiin taariikh waxaad ka haysaa inta jajabanta, inta jajabantee kula qaysha iyo inta kula sakhraanta. Taariikhdoodaad haysaa, taariikhaad haysaa ma jirto. Taaniyan horaan kuugu sheegayo, 70 jir asaasuqa oo Khaatuma seega ma lihin. Ta saddexaad waxaan ku idhi halkaad ka gubanaysid waan garanayaayo, dee Muuse adeerkaaya. Tan afraadna waxaan ku idhi Saada saddex habloodba ma dhalin, awlaadda ay dhashayna Isaaq meelna kama soo galaan. Malaha kula soo waxaa li nin baa magaalo tegey.
Deetana wuxuu yidhi, naagaan la tunto ayaan u baahanahay. Deetana waxaa la yidhi habar weyn oo fataaladihii iyo dee waaweynkii jashabantiya baa loo geeyey, oo meel waliba aroortii markuu soo toosay buu arkay habar wada dunsan oo ilkala oo ilkii koob ku ridatay oo madaxu wada caddaaday. Markaasuu yidhi, war hebel ka warran baa la xalay gabadhii lagu geeyey. Markaasuu yidhi, magaalada tii weyneed iyo war xalaan wasay waalidiintii. Cimrigaas ayaad goob fuqsi kusoo gaadhay iyo akhlaaq xumo oo aad belo kaga sheekaysaa. Wax kaloon idin dhahona garan maayo eh. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warsaado inay dileen oo ay iyagu dileen ha loogu dhaarto dee, oo ay aakhiro jirto, adduunkaba aynan saarnayn. Habar yahay, adigana mid baan ku fari lahaa: marka aad soo murqaantid ee waraysiga lagaa qaadayo, roororta marba gidaar isku Qasa, because waa sheeka murqaanka, sheeka murqaanka kugu jiraad la gariirtaa. Akhlaaq xumadaaduna waa tameyti kuu geysay kaa wada weyday. Xaarka iyo dhuusada ha laysku celiyo, bixisadii Laascaanood ku geysana ha kaa saarto. Anna waxaan ku leeyahay, war Muuse madayowday sideeba dareemaysaa adeerka talada kumu darin dara awish raggii ahaa. Hee, ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Habar yahay akhlaaqdu ka dhimatay ee iyadoo cimrigaa joogta, cimrigaa iyadoo joogta meytidii ka daba tagtay aan tarbiyadda lahayn. Annagu sidaada meyd kama cayno oo meyd kama soo qaadano oo xaashee qof meyda waxba kama sheegayo. Waa gob iyo caadadeed taasi, waa ereyada gobta lagu yaqaano. Laakiin eedo, adoo cimrigan la eg baad weli jajaban tahay saacaddan adoo jooga oo daaqadaha sare, daaqadaha hoose iyo kuwa dambe iyo kuwa kaleba ay ku dumeen ayaa saacaddaa jajaban tahay. Deetana markaad soo madax martidood khamriga iyo qaadka isku soo dhufatid baad kala garan weydaa mid miyir qaba iyo mid waalan iyo mid dhintay iyo mid sabiya. Waxaad caayaysid bood kala garan weydaa. Deetana markaasaad mikrofoonada la dagaalantaa dadka ku waraysanaya kaa xaraabaysta. Dalaqa dalaqadaadii baa ku tiri albaabada meytida garaac, albaabada meytida garaac. Waxaa la yidhi nin la qabtay ama xaar ama dhuus. Waa maxay dhuusa idinka wada socotee? Waa maxay oohin baa idinka wada socotee? Waa maxay wabaabaad wada guraysaane? Waa maxay jajabantii baad soo kiciseene ood xabaalahii kasoo dulkiciseen iyo meeshii garaabada ay sidaa intay lugta ugu riixaan iyo daasadaha khamriga ay sidaa lugta ugu riixaan ay madaxu sida shaydaanka saa u taagnaa baad kasoo kiciseene? Habar yahay, inamada yareeri ka xaraabaystaan ee yuutoobada ku kacsadaan ee aan talada iyo tusmada lahayn ee bilaa xigmadda ah ee bilaa akhlaaqda ah ee ummadda iska gasha iska cayda. Saado Cali halkaa dhig, waa metiyi. Reerkuna reerkan Daraawiish la yidhahdaana habrama haystaane. Kaalay aniga ila googaalayso, ayeeyo, aniga kaalay ila googaalayso. Bartaa Saado Cali dhigo. Gabdhahanaa tireen waxay wada leeyihiin qorigii aan dhulka ku xoreeyey baan sitaa. Taariikhay ku faanaan bay leeyihiin oo haystaan. Qofka taariikh uu ku faano iyo wuxuu ku dhaataa aan haysan, 80 jirkooda, 70 jirkooda sidaadoo kale baa caruuraha yaryar ku raaxaystaanoo yuutubada ku camirtaanoo ka xaraabaystaan. Ma garatay? Horena waa kugu sheego inaa hadalka kusoo celiyo ma qurux badne. Saaqidad ma lihin intaa la eg oo garaabada daaqdo saacaddaa jajabana iyadoo tii hoosiya tii saraba caddaatay. Saado Cali aakhiro iyadoo joogta bay kor iyo hoos idinka oohisay, iyadoo dunida saaran iska daayo. Waa sida laysu dheeryahay iyo baawarka lays dheeryahay taasi. Taariikhduna iyadaa isqorta. Waxaad ku dhaatid iyo waxaad ku faantid oon gabgabahayn ma jiraan. Anigu markaan gabgabtaada iyo microfoonna jiirjiirkaaga iyo dalaqdalaqwadha horan baan arkay inay balwada iyo jaahilnimo isugu kaa tagtay. Mar horan ku arkay cuqdadina inay kuu dheer tahay. Maantaan ku ogaaday oo calooshu ku taagan tahay, allena inaad ka fog tahay oo aadan xaqaba aqoonin. Maantaan ku ogaaday dad la dulmiyey oo guryahoodii lagu doontay oo kibir lagu raadsaday ayaa qabyaalad iyo qurunintu sidaa kuu soo riixay. Aad saa uga hadlaysaa miya?
Hal taloo ku anfacaysaan ku siinayaaye, intaad tusbaxa iska qaadatid oo salli dhigatid, adduunkii waad soo dhammayso, waxaad dhinac walba ka liqaysa waad ka liqdaye, waxaad tirada Ilaahow tooba waxyaan soo galay. Haddii kale miyaa dee naf cadaabta loogu talagalo, cadaabta loo wado, annaguma badbaadin karne. Saado waxba kama qaadi kartid. Reerka aad ku waalatayna way kuu soo miyirin doonaane. Bay iya maxay tiri? Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saarnayd? Kibirkii maxaa xigay? Kabash kabashtu waa maxay? Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saarnayd? Kibirkii maxaa xigay? Kabash kabashtu waa maxay? Laysma gaadhin. Goormaad baroorateen? Laysmaba gaadhini. Goormaa la baroortay? Goormaa galayuusku yeedhay? Goormaa cirada baaqatay ay caactiri oo xabaalihii faqatay? Naa Ilaaha kusoo hadeeyo, Allaha kusoo hadeeyo. Mid hadaayad u furantay uma ekidi. Sidaa wiilasha yaryare yuutuubyadaha kugu soo kala kacsadana kugu xaraabaystaan habar yeeda qaaqushay ee daynabadu gubatay. Adiyo adeerkaa Muuse waxaan leeyahay, war Muuse madayowday sideeba dareemaysaa? Talada kuma darin dara awish raggii ahaa, haddii la dulmiyo inay geridiidi jirin oo dagalkiiyo naabarkay kaga sii daraan. Hey, iballami cay habrahan, habrahan waa maxay waaweynka ah ee aada soo hogaaminaysaan? Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Waxaa la yidhi af noolna waa hadlaa, ayna waaciyaa. Ma islaantii Faadumo la oran jiray Ibraahine wiilasha yaryar ka xaraabaysan jireen oo yuutuubyada kusoo kala kacsan jireen ayaa Saado Cali kusoo kala qabatay ee dafutada adkaystoo geejista. Saada waa dhimatay oo waa laydinka jariye. Taladu hadday gaasirtaay oon garaadba jirin, gulub sokay iyo colaad baad gardahaadisaa. Nabadi goglanayd wadiga godeer ku riiday, galowga yedhahaya gala ayusku ahaa colaad, waraga hilibkiisiba ahaad ku giganaya. War Muuse madayowday sideeba dareemaysaa? Talada kuma darin dara awish raggii ahaa, haddii la dulmiyo inay hingeridiidi jirin oo dagalka iyo nabarkay kaga sii daraan. Dhuusadu waa maxay iyo habraha jajabantee isdhaafaysa waa maxay? Waxay dhaafdhaafay dayacaney Faadumo oo isku duwo lugaha dulmiga adiga habana aystoo u daahiraye, nadoda iyo hadalkuyuun kula gelin dalluun. Habar yahay qabriga kaga daba tagtay Saado Cali, kuwa kuu jawaabayaa nool, cimrina aad dhali kartid, meelna ku saaraya. Edo dhidhibso, waktigu waa kugu soo dhow yahay ee dhidhibso edo, oo saacaddan dani kuguma jirto balwad iyo qurun inaad walaaqatid oo adigoo murqaansan mikrofon marka lagu hor qabto aad ha ha tirahdo waxaa doontid ku hadashidi. Afkaaga qarmuunka badan leh ka jeedi marxuumadda Saado Cali, Allah u naxariistee. Waa lagula googoosano, waa lagu googoyne, gambarkana kusoo fadhiiso. Habraha murqaansan anaa jawaabtooda siiye eh.